Ugu horrayn, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo dembigiisa dhaafo adeer Cali Nuur oo saacad ka hor halkan soo fadhiistay, isaga oo doonaya inuu inantiisa la qaybsado farxadda qalinjebinta, isla markaana hoolkan aynu fadhino soo fadhiistay, kadibna kursiga ka dhacay, saacad kadibna geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh, innagoo nabad iyo caafimaad qabna isugu keenay madashan aynu ku xusayno 13 guuradii qalinjebinta Jaamacadda Burco iyo sanadkii ay 17 jirsatay Jaamacadda Burco. Ugu horrayn, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo dembigiisa dhaafo adeer Cali Nuur oo saacad ka hor halkan soo fadhiistay, isaga oo doonaya inuu inantiisa la qaybsado farxadda qalinjebinta, isla markaana hoolkan aynu fadhino soo fadhiistay, kadibna kursiga ka dhacay, saacad kadibna geeriyooday, iyadiina aanay u suurtogelin inay nagala qayb qaadato farxadda halkan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu dembigiisa dhaafo, inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, niyaddiisii wanaagsaneed iyo ubadku barbaariyey inuu ugu shafeeco qaado, innagana inay cibro qaadasho inoo noqoto in naftu ammaano tahay oo adigoo soo xidhay suudka arooska ama subaxa soo kacay ama qalinjebin u soo kacay ama shaqo u soo kacay inaan lagula solonsiinayni. Haddaad yartooda aaminsantahay in weynaanta lagu dhinto, ama haddaad weyntooda aaminsantahay in xanuun qofka soo helo siduu u geeriyoodo, inay wuxuu intaa ku xidhan tahay. Sidaa aawadeed waxyaabo badan looga diyaargaroobo. Marka labaad, waxaan u hambalyaynayaa 576da arday ee maanta halkan ka qalin jebinaya, ee kulliyadaha kala duwan ka qalin jebinaya, ee ay ka mid yihiin macallimiintaydii, ee ay ka mid yihiin maamulayaashu, ee ay ka mid yihiin dhakhaatiirtu, ee ay ka mid yihiin shaqaalaha jaamacaddu, ee ay ka mid yihiin qaar ka mida shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay cilmiga aa barateen ha ka dhigo kii adduunyadiinna iyo aakhiradiinna anfaca, kii magaciinna iyo manfaciinna siyaadiya ee aan mudarro idiin soo kordhinin. 85 arday oo master ka qalin jebinaya oo uu ka mid yahay Axmed oo halkan taagnaa, iyagana waan u hambalyeynayaa. Waan ka xumahay inaan markii labaad ka hadho inaan heerka labaad Jaamacadda Burco ka dhigto shaqada aan hayo aawadeed, laakiin waxaan rajaynayaa sanadka soo socda inaan ka mid noqdo, insha Allahu tacaala, kuwa shahaadooyinka la guddoonsiinayo. Jaamacadda Burco oo ka mid ah jaamacadaha Burco ee magaalada ku yaalla, isla markaana ka mid ah jaamacadaha ugu tayada badan dalka, waxay jirtay 17 sannadood oo keliya. Waxaa lagu sameeyey maalgelin bulsheed, 2004-tii baa la aasaasay. Waa jaamacadda aan odhan karno waxay ka soo baxday wixii loo aasaasay, wax soo saarkii ay soo saartay oo aan anigu ka mid ahay, shirkadaha maamulayaashooda gobolka Togdheer ka mid yihiin, shaqaalaha ugu badani ka mid yihiin, kuwa dowladda iyo wasaaradaha hogaamiye ay ka mid yihiin, kuwa dhakhaatiirta ee jooga dhakhtarrada ay ka mid yihiin, iyo kuwa adeegyada kala duwan magaalada u haya. Waxaa la odhan karaa maalgelin bulsheed iyo hanti bulsheed inay noqoto way ka dhabaysay. Waana u mahad celinaynaa guddigii Jaamacadda Burco oo halkan xubno ka midii ka fadhiyaan, isla markaana maalintaa isku tashi ku sameeyey dhagax dhiggeediina nasiib aan u yeeshay inaan maalintaa taagnaa. Maantana anigoo ka qalin jabiyey oo maayarkii Burco aan halkan ugu hambalyayno 17 sano kadib, innagoo wax soo saarkeedii oo 570 arday halkan ka qalin jebinayaan aynu taagannahay. Waa mahadsantiin adeer, abaalkiina ma gudi doono.